Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Iran. Odaygii waa la la'yahay la yidhaha Ayatollah Cali Khumeyni. Shalay gelinkii dambe ilaa maanta odaygii lama hayo. Maxaa odaygii maxaa ku dhacay lisleeyahay? Ma hoosaa loo khaarijiyey? Ma sirdoonkii meesha lagu beerto la sheegaya lasoo weli gacanta ku haya, inkastoo shalay 700 oo sirdoon gacanta lagu dhigay ee la shaqeynaya Yuhuudda? Maxay noqon kartaa ninkan intuu ka baxa la dhihi karaa?
Wallahi odaygan waxay dee waa la qaranaya horta odayga, maadaama dee wixiiba ay Iiraan horta kala barbaaba waxay noqotay baashi.
Nimanka sirdoon.
Kala barba waxay noqotay inay Yuhuudda iyo balaayo iyo gaala u shaqeeyaan oo dhanka kale ah. Waaba kala barba.
Lacagaa lagu harqiyay.
Lacag baa lagu harqiyay. 43 trilyan oo loo mariyey wadankii muxuu ahaa, wadankii muxuu ahaa, wadankii bergi dhawto?
Jordan.
Jordan ma ah.
Ciraaqa.
Ma Ciraaq ma aha. Wadankii la dagaalami jiray ee Turkiga u hulin jiray la dagaalami jiray muxuu ahaa?
Azerbaijan.
Azerbaijan. Azerbaijan baa loo mariyey. Waa 43 trillion hadda, billions ma aha.
Marka Waa loo isticmaalay nimankan sirdoonka ah.
Waa trillion. Sirdoonka loo isticmaalay.
100,000 oo sirdoona ku jirtaa la yidhi gudaha. Hadda Iranna waxay qabataba 11,000 keliya, inta kale oo ku jirta. Inta kale oo xareysantaa la yidhi, halis weyna ku jiraan.
11 keliya qabteen.
11,000 qabteen, 100,000ana ku jirtaa la yidhi gudaha.
Bal adigu soo
Waa 93.5 milyan waa Iran dadka populationka marka la yidhahdo. 93 milyan 100,000 ku dhex jirta, ka war yaa kasoo dhex raadi kara? See lagu heli karaa?
Marka si fiican baa xidado loogu samaystay, laakiin horta wixii sirdoonkii hore iyo wixii hore dowladdu lahayd way kala dirtay. Kuwa cusub iyo kuwa ciidamo cusub horta shaqaysanaya oo aad weliba loo caawinayo. Marka aniga waxaan leeyahay odayga in la qariyo, maadaama halisa fara badan ay jiraan, odayga in la qariyo waa
Oo macnaha dadka oo qorshooyin ay ka leedahay Iran jirto.
Iiraan baa jirto in la qariyaa. Kadibna ma garanaysaa, dee kolley khudbad wuu jeediyey. Muhiimadduna waxa weeye inta bal horta dadkan faraha badan laga takhalusayo, ilaa 100,000 baa lagu sheegay ku jiraan, inta waxa laga takhalusayo in ma garanaysa haddii Eebbahay kuusan ogol yahay laga maaragtay Hawsha la joojiyo, odayga maaragtay muuqaalkiisa La qariyo ayay go'aan ahaan u qaateen.
Hawsha la joojiyo. la qariyo, haa.
Odaygii kale taliyaha ahaaba waa kii markuu dagaal ku dhamaaday soo baxay, intii ka horreysay Ha, intii ka horreysay isqarinayay.
Kii militariga ahaa. Ay target garay lahayn sooma?
Ha. Marka muhiimadda waxa weeye in meesha laga saaro, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, qolyahan Iiraaniyiintu inay meesha ka saaraan waxaan faraha badan ee jawaasiista ee ku dhex jira dalkana. Horta bal dal quman oo isdifaaci kara oo waxaan ka shaqaystay wardoonka iyo balaayadan ka shaqaystay in laga qabto.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland waxay soo saareen warbixin toos ah oo ay leeyihiin anagoo dowladda federaalka Soomaaliya waxba nama siiso, xaquuqda caalamka oo bixin jira inuu dib u eegis ku sameeyaan doonaynaa. Dastuurkii waa waxba kama jiraan, kii 12-ka, maxaa la yidhi, 2012-ka lagu dhaqmayaa, wax ka dambeeya la isweydiin kara ma jirto. Bayaan aad u adag ay soo saareen. Haddana waxay leeyihin waxaan taageersanahay in mucaaradka samata bixinta hawsha ay wadaan aan taageersanahay leeyihin. Marka see isu keeni kartaa inay dowladdiina dacwad ka gudbinayaan, mucaaradka ay leeyihiin hawsha ay wadaan ee wada hadalka waa soo dhaweynayna, Fargodow?
Wallahi qoladan horta labada nin meesha ku shirtay caqabadaha dalka Soomaaliya haystay ka mid yihiin. Caqabadaha dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haysata ayay horta ka mid yihiin. Waxaana ma dhammaanayaan inay uun waa istiraatiijiyad, xataa hadday iyagu ka tagaan, kuwo kaloo waxaan loo barbaariyo halkii uu ka sii miisa ayaa loo sameeyeyba. Waxaan Imaaraad iyo balaaya ka shaqaysa Loo diyaariyey.
loo diyaariyey.
Kuwan hadday tagaan, kuwo kalaa meesha soo istaagay, annaga iyo dowladda federaalka isma arki karo, budhubadhabadha budhubadhaasay meesha la taagan yihiin. Waaga dambana tartiib tartiibtaa siduu Burhaan Duulu sheegayo yuu rabaa in lagu ahaysiiyo, in hee In lagu ahaysiiyo hadduusa Ilaahay nasar kale ummadda Soomaaliyeed u keenin.
In lagu wareejiyo.
Ilaanuma muuqatay inuu Ilaahay nasar siinayo ummadda, waa ummad jabtay wey. Say doontaba ha noqoto labada nin.
Nasri inuu Ilaahay siiyaan ugu baryaynaa, sababtoo annagaa Soomaali annagaa Soomaali ah.
Waan uga baryaynaa, Laakiin qaabka yihiin dee marka ducada laga aqbalayo, ducadu shuruud bay leedahay mugta. Qaabkan hadda Soomaalida u taalla ee maxaan ku dhahay wada qabyaalada iyo qurunka iyo balaayadan iyo wada jawaasiista la ordahaya iyo wada hooyadiilahan, maxaan ku dhahay, maamulada hogaaminaya, waxaan intay joogaan Soomaalida waa
De waxa ma dhamaanayaan de dadkan lacaga noo dul qaataan. Annagaa la rabaa inaan yac iska dhahno, go'aan gaarno oo kasoo horjeesano oo dhahno qabiil aanu ku fiirin. Hadda fiir, nin kugu dhow oo qabiilkaada taageeraysaa, kan wuxuu taageeraa qabiilka ugu dhow, kaas wuxuu taageeraa qabiilka ugu dhow. Marka nin oo dulmi ku jiro oo dowladnimada ka dhiganayo shilimada asaga ilmihiisa oo siisto, in la taageero lagu daba fayla ma ah. Qofkii qaldan ama madaxa ugu sarreeya aadam ka noqsan.
Maya, adduunka kale waxaa jira markii la arko qofkanu inuu dalkii khaldayo oo ummadnimadii khaldayo, shacabka ha kaca. Ummadda Soomaaliyeed niyow anigu waan garan waayey balaayadu meesha ka haysato ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo waqooyiga Ilaa iyo koonfurta markii laysu tago, ummad Soomaaliyeedu intay kacdo dhahaysa waryaara, war waxan waadna kharibteene, woo loo dhisbaateeyeen, imaanka Allah idin qaadeen, naga fadhiista dhihi kara oo dad quman maxaan ku dhahay isu keeni kara ma jiree. Qolo walbaba in yar baa meel ku xidhata, waxna wax muddo dheer laga shaqeeyo, wax laga shaqeeyo wey.
waxa loogu talagalo
In ninba inbuu meel ku xidhay. Saciid Cabdullaahi Deni inbaa horboodaysa oo ma garanaysaa ee kharibkaa horboodaysa, hebelkaaga Jubbalandka Axmed Madoobaan kharibkaa asagana inbaa horbaa horboodaysa, Cabdiraxmaan Ciraha wakaa asagii Muusaba dhaamo kaa baashi hadda u durbaantumahay. Wixiiba dad un waxay noqdeen, ma garanaysaa, wada kharibay noqdeen. Haddana in uun wada macaan jecel oo baraha bulshada ku jirta ayaa waxaan horta yaa maarata yaa kusii waxaynaysa. In weysay doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa markay dhibkan iyo balaayadan iyo waxaan la kulmaan in waaga dambe Ilaahay uu nasr siiyo, ay kullaan doonaan, dhihi doonaan war waxaan wayna kharibeyne, aan iska celino, waxaan iska bixino, waxaan jawaasiista iyo iyaguba aan iska bixino, inay dhihi doonaan unbay anu mustaqbalka ila tahay.
ay kullaan doonaan, Furgudo nimankii beesha caalamka ahaa ee C6+ oo la yidhaahdo waxaad ka baxdaan waddanka, ilaa hadda kamay soo jawaabin. Waxay shalay si dadban kaga jawaabeen oo ay gaadiid ku wareejiyeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxay wareejiyeen laba Cabdibile ama qabaalka saa idinka u taqaanaan iyo gaari weyn oo uuraal ah ayay ku wareejiyeen Midowga Yurub. Waxay ahaayeen shan nin camal, shantoodaba jaakadaha birtay wateen. Dee waqtigii jaakadaha birtana waa la iska daya, lama qaata hadda waayahan. Muqdisho marka amnigeedan laisku haleyn karin adduunka tusinaya soo ma ila moog tahay warqadaa loo qoray, warqadaas kadib ay soo baxday. Ka hor markay imaanayeenna maysan wadan jaakadaha birta, laakiin warqada ka soo baxday oo beesha caalam C6+ ha baxaana la yiri ayaa laga xun yahay. Marka saddexdan gaar waa lagu soo xirigalayay Muqdishona inaysan amnigana la tusinaya arrintaas. Marka soo lama dhihi karo waxay bixinaysaa.
Kuwan hadda Soomaaliya kharibaya ayay horta qayb ka yihiin. Nimankan fadhiya C6+ waxay leeyihiin ama beesha lixaad, dadka ummadda Soomaaliyeed gacan gelinaya ee ummadda Soomaaliyeed dhaxal wareejinaya ee ummadda Soomaaliyeed isha u yeelay ee ummadda Soomaaliyeed kharibay bay kow ka yihiin.
Haddii la iska bixi lahaa waxbaa laga faa'iidi lahaa.
Haddii kuwan intii la isdhaafiye la yidhahdo war annagu intanada canshuurta ah baanu isku dubceshanaynaaye, adeer waxay naga dhaxayso, maxaan ku dhahay, Qaramada Midoobay ha naga dhaxayso haddii la dhihi lahaa iyo xiriirka guud ee haddii la dhihi lahaa, ummadda Soomaaliyeed way nafisi lahayd. Meesha wax badan baa ku qarsoon, keliyaha lagu gataa, ilmaha lagu xadaa, balaayo odil baa lagu sameeyaa,
khaniisnimaa looga shaqeeyaa,
khaniisnimaa looga shaqeeya. Kura yar yar oo Soomaaliyeed oo arkaysay sidii haweenkii maxaan ku dhahay roosatooyinka bishabaha wax guduudan marsanayood mooysa inuu dhicis qashay, kii yaraa maxaan ku dhahay Ashraf lalahaa iyo balaayada ka sheekeynay.
roosatooyinka marsana,
Waxaasoo idil yaa baray waxan, yaa dhaqankan iyo qurunimadan barhay? Waa nimanka Xalana fadhiya wey in dowladnimada dalka Soomaaliya aan ka shaqaynayn. Waxa weeye waa soo taagan yihiin, wayhe way soo taagan yihiin.
baxa haddii la yirina waa soo taagan yihiin, iska soo taagan
Marka ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay iyadu tashato, inay tashato, ogaato inay ishaa waxa u yeelay maxaan ku dhahay siyaasina yahay, niman bahalkan beesha caalamka la shaqaysanaysa inay yihiin, ummadaasoo u baahan yihiin in laga xidho.
Fargod, waa mahadsan tahay. Ninka saaxiibka oo shidaa xal waa isqabsanay, waxaan ku muranay dowladda federaalka Soomaaliya waxay aadi doontaa doorasho toos ah ayaa la yidhi. Doorashada tooska wuxuu yidhi tii waa laga baxay qofkii codka ahayd, waxaa la aadayaa yidhi doorasho toos waxay ka dhigan tahay in teendhada lagu laaban doono. Anna waxaan ku yidhi doorasho toos ah uma fahmin sidaas, oo waxaan u fahmay doorashada waqtigeeda aan la kordhinay in la qabto oo dowladdu ay doorasho la timaado noocay rabta ahaatee, laakiin doorashadii qofkii codka waa la burburiyey. Adiga filinkaas ma kula yahay hadalkaas? Aniga shida waa isku dagaalnay.
Maya, doorasho toosa waxa weeyaan horta inaan muddo kordhin dhicin weeyo.
Haa, aniga saas aan u fahmay.
Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, nimankan sida hataa xogta igu soo gaadhayso waxay diideen doorasho dadban oo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni ay 60 60 xildhibaan intay keensadaan ayagu ay ku gorgortamaan. Yah.
Way diideen.
Oo wixii Soomaali kharibtay ah.
Oo Imaaraadkana lacag la daba taagan.
Imaaraadkana dacala lacagta qoladaas way diideen, mucaaradku way diidan yihiin. Kuwan hadda samata bixinta la baxay sideedaba way diideen. Marka doorasho kale oon annagu wax ka maamulayno, guddigeeda iyo qorsheeda waxeeda hayno, oon taa ahayn oo at least la samaynayo in maamul goboleedyadu maxaan ku dhaha odayaasheedu ama wax laysla soo xulaya de. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni ma cid baa la soo xulaysa?
Maya, keligii soo qoray liiska waa qoray.
Keligii baa qoray.
Saddex iyo kan midaan kala baxee.
Ha, isaga qoranaya waxaan waxaysanaya. Marka arrinta noocaas oo kalea bay diidanayeen. Marka inay baarlamaan haddii xataa noqoto in ayagu wax ka soo xulaan, inay magarata waxay doonaan wax ka soo waxeeyaan, dad dhexdhexaad la raadiyo, guddiyo la sameeyo soo xulaan oo maamulada laga madax baneeyo, maamulada inta laga madax baneeyo guddiyo la sameeyo oo guddiyada iyagu ay soo xulaan dadka ay soo xulaan baad moodaa inay noqonayso.
dad dhexdhexaad la raadiyo, la isku darsado. Ha,
Kadibna sidaas haddii doonaanba 1500 oo ruux ha codeeyaanba, 2000 ruux hadday doonto ha codeeyo, Muqdisho haba la geeyo. Marka doorasho toosa taasay aniga ila muuqataaye. Doorashadii maxaan ku dhahay ay soo xulahayeen Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahay
oo soo qoray meesha kusoo dhex tuur,
meesha kusoo dhex tuurahayeen.
Iyo Lafta Gareynayo, midaas waxaad moodaa inay dhamaatay baad moodaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordho. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya.